Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Maroodijeex ayaa maanta agab ciyaareed guddoonsiiyey laba naadi oo ka dhisan xaafadda Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiintan ku hadlayay afka xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxay dhaliila u soo jeediyeen oo ay sheegeen inay ka gaabiyeen hawshoodii dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Tahriibi lahaydeen waa inaa ciyaaraha iyo magaranaysaay intay insha Allah camalku iyo shaqaduna way iska imanayaan marka dambe. Marka saasaan leenahay, waxa weeye mushkiladda haysata inkastoona jirinba meel ay ku ciyaaraan dhallinyaradii, waayo sababtoo ah dowladdii hoose amba shaqada lahayd umay samayn dhallinyaradii meel la yidhaahdo sportiskii amba goobihii ay ku samayn lahayd, waayo degmadaa dhan waxa magaalada fiday intay leegtay waad arkaysaano ma jiro garoon guryasamaa ugu dhow, garoon ay ku ciyaaraan guryasamaa ugu dhow. Maxamuud Axmed Cali waad ogtiina waxa laga dhigtay waata meherada midho laga furtay. Marka runtii way ka gaabiyeen xilkoodii, hadday tahay ta dhexe iyo hadday tahay dowladda hoose iyo hadday tahay dowladdii dhexeba. Waxaan leeyahay waa nasiib darro dhallinyarada ku dhacday, laakiin waxba male, waa ka bixi doontaa insha Allah bismillahi kariim, oo Waddani baa iman doona oo idiin samayn doona meelaha.
Kolley runaantii waa iska xilli kulul, deeq saasoo buuran runaantii kolley ma sidno, laakiinse xisbi mucaarada kolley taalkiisa iyo awoodiisa waa la iska garan karaa. Inta kolbay taalkayaga ah ayaa haddaanu nahay xisbiga Waddani aan mar walba la garab taagan inaan bulshadeeda, hadday tahay waddo socoto mashruuceed iyo hadday tahay bulshada abaaraha ay saameeyeen gobolladii degmooyinka kala duwan, wixii taalka inaanu kala qayb qaadano, iyo haddii ay tahay isboortigii iyo maxaan ku leeyahay maalintii dhalinyarta inaan la garab istaagno. Maantana labadan tiin Albacsi iyo Arsenal ee ka tirsan degmada Maxamuud Haybe inaan guddoonsiino deeqdan kooban ee dareyska ayaan ugu talagalnay. Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada, runaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan labadan tiin oo ah runaantii udubdhexaadka degmadan, runtiina in badan degmadu ku faanto ah haliyeeyo, runaantii aad iyo aad doorkoodu muuqdo, inaanu guddoonsiino haddaan nahay xisbigii Waddani. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanan leenahay insha Allah ma noqon doonto tii ugu horreysay, tii ugu dambeysay ma noqon doonto insha Allah, deeqii ugu horreeyay bay noqon doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baanan idinku mahad celinaynaa runaantii si aad nagu soo dhaweysay.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.